Laakiin weerar ay ku soo qaadeen Somaliland oo hadda isu beddeshay urur argagixiso baa waxay sameeyeen odayaasha inay meesha ku laayaan bay rabeen, waana laga hortegey.
Hore wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo maanta hadlay waxa uu sheegay laftirkiisu in magaalada Laascaanood waxa rabshadaha ka wada ay yihiin dad siyaasiyiina oo doonaya inay Somaliland xasarad ka dhex abuuraan. Soo xildhibaanadiinu qayb kuma noqon kartiin, maadaama aan ognahay in dadkaasi ay muddo dheer Somaliland maamul ahaan hoos tegayeen?
Somaliland argagixiso aniga ii taqaanaa, anagoo xildhibaan federaalka ah oo la i garanayo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka waxay ku waabariisatay xaalad dagaal, iyadoo lagu soo warramayo in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, walow ay Somaliland sheegtay in saldhig ay laheyd ay jabhad hubaysan soo weerartay. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda deegaankan ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada iyo khasaarihii ka dhashay dagaalka magaalada Laascaanood ka jira. Xildhibaan Cabdulaahi, kusoo dhawo Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa magaalada Laascaanood maantay xaaladeedu way kacsan tahay, maxaad xog ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsantihiin. Magaalada waxaa ka socday shir ay beelaha halkaa degaa ku lahaayeen muddo, odayaasha dhaqanka ee meeshaas oo go'aanada talada dhulkaa iska leh ay u fadhiyeen. Go'aanadii maanta markii ay ku dhawaaqi lahaayeen oo la ogaa, la shaaciyey in go'aanadii saaka lagu dhawaaqayo, meediyaha iyo idaacadahana loo ballamiyey, baa waxaa soo weeraray askar ay u soo direen ciidamada Somaliland. Weerarkaas waxay ku soo qaadeen xarumihii iyo u soo socdeen meelihii la rabay in lagu jeediyo go'aanadii ka soo baxay shirka. Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Dadka shacabka ay degaankoodii bay joogaan. Waa la soo weeraray, waa isdifaacayaan, magaalada dhexdeeduna ka dhacay, waxayna u soo socdeen meesha odayaashu ay ku sheegi doonaan go'aankoodii u socday labada wiig ay halkaa fadhiyeen. Dhimashada iyo dhaawacu say wax u dhaceen ma garan karo, laakiin weerar ay ku soo qaadeen Somaliland oo hadda isu beddeshay urur argagixiso baa waxay sameeyeen odayaasha inay meesha ku laayaan bay rabeen, waana laga hortegey.
Waxaan ognahay, xildhibaan, in ay deegaanka xasarad ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay, ciidan beeleed hubaysana magaalada gudaheeda ku sugan, odayaashii dhaqanka dhinacay ka joogaan, Somaliland ciidankeedu magaalada hareeraheeda ayay ku sugan yihiin. Waxay sheegtay Somaliland hadal ka soo baxay in jabhad argagixisa ay soo weerartay, ayna dabada ka riixayeen odayaal nabaddiid ah oo degmada ku sugan. Hadalkaas sidee u aragtaa? Yaase lahay gacanta hore dagaalka?
Adeer, waa mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanka ee meesha fadhiyey Soomaalina waa u jeeday, adduunkana waa u jeeday. Waa odayaashii deegaanka iska lahaa, waa odayaashii dhaqanka ee Dhulbahante. Waxay ku shireeyeen magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanoodna iyagaa leh, taladooda iyagaa leh, masiirkeeda iyagaa leh. Wixii iyagu ay yidhaahdaan baa ka socon doona. Niman budhcad ah oo Somaliland sheegta baa waxay rabaan dadka inay yidhaahdaan ma hadli kartid, ma cabiri kartid go'aanadaada, waanu go'naye nala go'. Dadkaas waa diideen, dad Soomaaliyeed weeye, midnimada Soomaaliya ay ku baaqeen. Soomaali weyn waxaa looga fadhiyaa maanta iyo dowladda Soomaaliya inay taageerto calanka iyo midnimada iyo dadka raba wadajirka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, waxaan ognahay in odayaashu ay soo saareen warmutiyeed ay kaga hadlayaan arrinta. Waxay sheegeen in aysan Somaliland ka mid ahayn, xilligan wixii ka dambeeyana ay tala ahaan hoostigi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu weli kama aanay hadleen mowqifkooda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo waxaa laga yeelayo deegaanadaas loo yaqaano Khaatumo ama SAC. Ma muuqataa in dowladdu ay ka gaabiday doorkeedii ku aadanaa in ay xaaladda Laascaanood ka hadasho?
Maya, dowladdu waa ka hadli doontaa. Dowladda Soomaaliyana waxay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa u dhaarteen, waa laga sugayaa, laakiin wakhtigeeda ay qaadan doontaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka intooduba waxaa looga fadhiyaa taageerada midnimada Soomaaliyeed. Dadkaas Somaliland kamana tirsanayn, haddana waa caddeeyeen inaanay ka tirsanayn. Waxayna ku soo saareen bayaankoodii taladu waxay u taallaa oo go'aanka meeshan iskale dowladda federaalka ah, waana laga sugayaa madaxweynaha iyo dhammaan dadka kale ee ka hooseeya isaga ee mas-uuliyiinta ah. Kolleyba ishaaradiisunbaa la qaadan doonaa. Saakaa go'aanadu soo baxeen, waa la sugayaa. Waxaana aaminsannahay oo aan ku hanweynnahay, insha Allahu tacaala, aan ku rajo badannahay in uu doorkiisa ka qaadan doono oo taageerayo dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaanna. Waxaan leenahay, war dadkaas waxaa loo leynayaa waa Soomaali midnimadeeda, dadka ha loo heliyo.
Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo maanta hadlay, waxa uu sheegay laftirkiisu in magaalada Laascaanood waxa rabshadaha ka wada ay yihiin dad siyaasiyiina oo doonaya inay Somaliland xasarad ka dhex abuuraan. Soo xildhibaanadiinu qayb kuma noqon kartiin, maadaama aan ognahay in dadkaasi ay muddo dheer Somaliland maamul ahaan hoos tegayeen?
Adeer, dadkaasu ma hoos tegi jirin Somaliland. Somaliland dhulkaa xoog bay ku qabsatay, xooggiibana ku haysatay. Haddana xooggii baa sii dhammaanaya, dadkii waa baraarugeen. Waxa ka dhacay Laascaanoodna waad ogeyd oo wax qof qof sheegi kara maaha. Shirka Laascaanood ka socdaana wax la qarin kara ma ahayn. Qorrax arooriyo lama qarin karo. Odayaashii dhaqankaa fadhiyey, sidii loo soo dhoweeyey waa ogeedeen, say dadku u rabaan waa arkayseen. Yuusuf Cali Koore Laascaanoodda uu ka hadlayo isagaa yaqaan meesha ay tahay. Laascaanoodda la yaqaano oo Soomaaliyana taqaano, dadka meesha deganina yaqaanaan, waa Laascaanoodii ay ku shireen 14-ka oday ee dhaqanka iyo guddiyadii reerkaasu igmadeen oo ay ka soo saareen maanta go'aanada aad arkaysay. Marka waxaan leeyahay dadkaasu Somaliland waa caddeeyeen inaanay ahayn, horena uma ahayn. Madax meel ka sarreyso la saraaxaa ma jirto. Go'aanka ummadda Soomaaliyeed sideedaba dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay go'aan ay gaadheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Wax iskama dhismaan. Odayaashii dhaqanka ee deegaankaasu waa go'aan waa gaadheen, taladiina waa sameeyeen, bayaankiina ummadda ay u kala direen. Somaliland hadday leedahay nimankaas odayaashii dhaqanka maaha, iyagu ha caddeeyeen oo Soomaaliha u sheegeen. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jabuuti dhowaan waxaa la sheegay inuu dhexdhexaadin ka dhex wado Somaliland iyo odayaasha dhaqanka magaalada ku sugan. Inkastoo odayaashu ay beeniyeen, haddana IGAD baa qirtay inay arrintaasi jirto. Waxaad ka mid ahayd, saan filayo, siyaasiyiin iyo xildhibaano farriin u diray IGAD. Ma la idiin soo jawaabay? Sidaas u aragtaa in dhexdhexaadin uu madaxweynaha Jabuuti ka dhex sameeyo?
Wallahi arrintaas waa arrin madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya u taalla. Anu waxaan aaminsanahay cid kaloo u taallaa ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka jooga iyo kuwa Somaliland soo weerarayana intaba anigu waxaan aaminsanahay taladoodu Xamar bay taallaa. Insha Allahu tacaala dadkaasuna go'aankoodii way gaadheen. Dhexdhexaadina uma baahne, waxay u baahan yihiin in go'aankooda midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed raba la taageero. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, xildhibaane, Somaliland waxay dhowr mar ku celcelisay in argagixiso ay ka jirto deegaanka. Soo lama dhihi karo hadalka Somaliland waxbaa ka jira oo argagixiso way ku dhex dhuuman kartaa, maadaama maamul iyo ciidan oo dowladeed oo maamul hoostaga uusan meesha ka jirin oo dad dhallinyaraha oo dadka deegaanka sabaabul ay meesha joogaan?
Somaliland argagixiso aniga ii taqaanaa, anagoo xildhibaan federaalka ah oo la i garanayo, maadaama aan leeyahay Laascaanood Somaliland kama talin karto kamana taliso. Marka aan saa idhaahdo Somaliland aragtideeda argagixisaana, odayaasha dhaqanka ee meesha jooga iyo shacabka la leynayay ku leynayeen ee awalba ay lahaayeen horaan u xukumaynaa, argagixisadu goormay soo gashay? Bil bay ka sii maqan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.